Mid ogsoonow, hooyo waa albaabka aad dunida ka soo gashay, waana albaabka aad jannada ku gali doonto sababteeda. Marka mar waliba daryeel waalidkaada. Mid ka mid ah sirta farxadda ayaa ah in qofku xasuusto nimcooyinka Ilaahay siiyey ka hor inta uusan xasuusan walwalka dhibaatada haysata asiga.
Dunida intaad joogto wax bar ama baro, ha noqonin mid saddexaad, jaahil. Ogow, aqoontu ma lahan yaraan iyo weynaan ee waa hadba sidaad adiga isku kaafiso. Noloshu ma aha inaad noqoto qof hodan ah, inaad noqoto qof caan ah, inaad noqoto qof aqoon sare leh ama kaamil ah. Waxay ku saabsan tahay ahaansho dhab ah. Marka nolosha dhan waa dabeecad iyo habdhaqan bulsho. Marka qof dartaada u dhoola caddeynayo waa dareen khaas ah, balse marka qof dartaada u ilmeynayo waa jacayl dhab ah. Ogow, qofka sida dhabta ah kuu jecel, xumaantaada marnaba uma muuqato. Daqiiqad kasta oo cusub waa fursad si aad noloshaada wax uga beddesho. Caqabad kasta oo kugu timaadda waxay kuu tilmaamaysaa waddadii aad ku guulaysan lahayd. Nimcada aad haysato waxaad si dhab ah u dareemaysaa markii aad weydo. Si kasta uu dadaalkaaga u liito, marnaba mirihiisu eber ma noqdaan. Qofkii dhagarta kugu jecel, baahida wuu kugu nacaa, balse waxaa marnaba ku nici doonin, garabkaagana aad ka waayi doonin qofka baahida kugu jecel. Xigmaddu ma aha wax ka soo baxa dugsi, laakiin waa isku dayga nolosha oo dhan ee lagu doonayo in lagu helo xasillooni, wanaag. Kalsooni darradu waxay dishaa xiriirka jacayl ee labada qof ka dhexeeya. Qofkii xumaan kugu sameeya, wanaag ugu beddel, wuxuu dareemayaa awooddaada kuu qarsoon adiga. Naftaada ka ballan qaad in aad isdhiibi doonin. Mararka qaar go'aamada qallafsan ayaa ah dhabbaha kaliya ee aad ku gaari karto waaqic wanaagsan oo run ah. Ma ahan inaad iska dhigto qof jaahil ah, ogow. Bilowga xigmad raadintu waa barashada qiimiga nafta iyo yeelashada mabda' shakhsiyeed, taasna waa mid kaa dhigi karta xigmad yaqaan. Weligaa ha ka quusan rajada aad nolosha ka leedahay. Mar waliba Ilaahay ku kalsoonow markasta aad dareento wax yar oo niyad jab ah. Haddii aadan duuli karin, orod; haddii aadan ordi karin, soco; haddii aadan socon karinna, garguuro. Si kastaba isku day inaad horay u socoto. Qof walba ayaa waxa xun farta ku fiiqi kara, laakiin wanaagga dad yar baa arka. Mugdi kasta aad maraysid ha kaa horeeyo nal waddada kuu ifinaya. Dariiqa guusha loo maro ma ahan mid roog cas iyo ubaxyo lagu goglay, laakiin waa mid qardo jeex ah oo ay tahay in dhibkiisa loo adkaysto laguna sabro. Hubaal ugu dambeyn waxaad cagta saari doontaa waddada guusha. Weligaa ha ka quusan rajada nolosha aad ka leedahay.
La soco xigmaddii 18aad. Mahadsanidin.